Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Jabuuti, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay. Cabdulshakuur Axmed, waa dhowaa walaalkay macaane. Farxaan, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ruqyo, soo dhowow. Bayaan Soomaali, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Saalax, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waayeel, soo dhowow. Batriya, soo dhowow. Faraxyare, soo dhowow. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Duniya, soo dhowaada, soo dhowaada. Alxamdulilah, waa inay caafimaad qabaa horta, alxamdulilah. Hergabaa jimcadii, habeenkii jimcada soo gelaysay igu dhacay. Alxamdulilah, waa ka fiicanaya, hergab waaye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada Daacad Yare, Ramlo, Cabdirasaaq Saciid, Waayeel, Axmed Sheekh, dhammaanta waa inii wada jeedaa. Soo dhowaada. Batriya waa kuu jeedaa, Xasan waa kuu jeedaa, Saad waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ujeedin wejigayga reebkii ugu reebtay, laakiin hergeb adag ayuu ahaa. Alxamdulilah, jimcadii iyo sabdigii iyo maanta oo aan fiicanahay ayuu yahay. Alxamdulilah, waa ka kacay 100% waa inii fiicanahay hadda. Hadalkayga iyo doonteyda iyo intaba waa fiicanahay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Allah u naxariisto. Waxyaabaha usoo gala waxaa kamid ah xaaladii dalka iyo Allah u naxariiste hooyo Faadumo Nakaruma. Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ka tagtay, samar iyo maan Allah ka siiyo. Aniga waxay ahayd fanaanadeyda, waxay ahayd hooyaday, waxay ahayd saaxiibtay, waxay ahayd qof igu qaaliya. Aadaa uga naxay markii aan maqlay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowdka dhiminaysaa, waa la kala horeeyaa. Waxay hay-adaha ammaanka ama hay-adaha caafimaadku ay xaqiijiyeen inay u dhimatay cudurka koronaha. Eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo asxaabtii iyo anigaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa in janno firdowse uu geeyo, waaba geli doontaa, samar iyo iimaanna naga siiyo. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd fanaanad qaran, waxay ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dadkiisa jecel. Intaasay jirtay waxay ku nooleed qarannimo iyo dowladnimo. Waxay dhiirigelin jirtay mar walba shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna Allaha naga siiyo fanaanadeena qaaliga ahaa oo aniga saaxiib dhow ilaah. Marka aan soo kacayaan maqlay, waan uga tacsiyeeyey asxaabtii aan aqaano eheladeeda ahaa. Ininkan waan kaga tacsiyeynaa. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Kullu nafsin daa'iqatu mawt, nafta naf walba maray go'e. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka Allah u naxariisto hooyo Faadumo Nakaruma, eheladii iyo qaraabadii ka tagtana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo xaaladdii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, aniga waa soo caafimaaday. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo qarankeygaan u shaqayn doona, hadduu Ilah yirahdo intay nafta nagu jirto. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo intii iisoo duceysay, alxamdulilah, ducadiina Ilahi waa ii aqbalay. Adduunkan waa labada daarood, inaad kacdid iyo inaad dhimato wax ka dhexeeya male. Marka alxamdulilah waa inii kacay. Laga bilaabo hadda insha Allah shaqadeenii iyo waraysyadeenii, leefkeenii iyo sadaqadii ayaan geli doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waana mahadsantiin intii iisoo duceysay, intii iga warhaysaba, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan rabaa marka inaan inii caddeeyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa hadda shir uga socdaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saddexda maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo ninkii Qaramada Midoobay David Swan ayaa shir albaabada u xiran yihiin hadda uga socdaa magaalada Muqdisho. Waxayna intoodiiba caddeeyeen in Axmedoobe iyo Deni aysan imaan diideen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo Axmedoobe iyo ninkii ahaa Deni waddamo shisheeye ayaa gacanta ku haya. Waa Imaaraadka waa hadleen, waad aragteen. Kenya laftigeeda waa hadashay, waa aragteen. Intaba in Soomaaliya si dowlad ka jirin, la aqoonsan ka jirin. Kenya maanta ugu xumeedba, qareenadii waa bedeleenba maadaama laga diiday inay baaqato. Hadda waxaa laga sheegay qareenno cusub ay maanta ay raadinayaan oo kuwa cusub ay qoranayaan. Qareenadii hore waa bedeleen, ama mid hore bedel ama mid kale bedel, baddan Soomaaliya qaadan maysiin hadduu Ilaah yidhahdo, inta aniga iyo kuwa ilamida ee nafta ku jirto, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, labadoodii waa diideen inay yimaadaan Xamar. Nimankii ay soo direen go'aanadii ay soo qaateenna waa ka diideen. Waxaa hadda shirkaas u socdaa in madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha ay arrintaasi meel iska dhigaan oo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo beesha caalamka la tuso. Horta haddii doorasho la helana hore aan kugu sheegay, alxamdulilah. Haddii la waayana, rabbilcaalamiin. Cid meeshaan dhibaato haysato haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliya dowlad iyo ciidan ay ku kalsoon yihiin ayay haystaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii sheego magaalada Muqdisho nimankan Imaaraadka waad aragteen oo boorarkoodii ay ku qornaayeen in qarashkii iyo lacagihii iyo waxay taageeraan Imaaraad ay yihiin. Sawiradooda Carabiga ku qornaa boorarkii ay wateen. Ciyaalka loo dhiibay qaar ka mid ah oo aniga aan arkay ama aan la xiriiray oo mid ka mid ah aan qaraabanahay, wuxuu ii sheegay in boorka loo dhiibay wax ku qornaa uusan ogeyn, oo la yidhi boorkan qabso, af Carabiga loogu sheegaa beesha caalamka, mar Ingiriisa loogu sheegaa, marna Kenyatia loogu sheegaa, boorarka qabsada si ay dadka adduunka u arkaan inaan bannaan baxsa. Ereyada aad qaadanaysiin waxaa waaye in la yidhaahdo Farmaajo waa Mareexaan, idinka Hawiyaatiin, dowladdii hore Mareexaan anaa iska burinay, haddana tan waa iska burinayna, marka Hawiyaatiin, Farmaajona waa Mareexaan, saas ku qayliya. Waaye boorka uu wato ma yaqaan wuxuu ku qoran yahay, boorka uu gacanta ku sido ma ogi wax ku qoran. Warkayga si fiican u dhegeysa. Waxaan rabaa inuu qof walba uu gaarsiiyo. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, nimankaani waxay la hadlayeen waa Imaaraad iyo Kenya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxa loo sheegana loogu sheekeeyey in waxa lala dagaalamaya qabiil yihiin, Farmaajo Mareexaan yahay, iyo kana ay Hawiye yihiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego horta marka maalin subaxdii dhaweyd banaanbax qaabkuu dhacay, waxaan rabaa inaan inii kala caddeeyo. Waa la iskala qaybiyey. Labadaa nin, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh, waa naf jecel yihiin, banaanbax ma horkici karaan, waa ogyihiin inay dhintaanay diidan yihiin. Waxay yidhahdeen nimay anaa halkaana joogaynaa, ma baxano. Waxaa israacaya oo wallahi inaan beenii sheegin, waxaa israacaya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa israacaya ila tiriya intaas nin, hal ninoo Mursada le ku jira raggaan tirinayo, waa ka boodaa Mursadaha oo dib aan u sheegana. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed, afar ninoo Habargidira, afar ninoo Habargidira oo dadkeedii ay naceen, dadkoodii ay naceen. Waa afar ninoo Habargidira oo dadkoodii ay naceen: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Mahad Salaad iyo Odowaa. Afartaas oo Kheyre lagu daray, shantooda waxaa la yidhi waxaa tagtiin meeshaan Cabdibilyaala la dhigay, turuska dadka lagu dhufanaya, niman Bangaraf la yirahdaa la keenay oo kaftamayn. Taga, baxa, malayna diidayo, waa baxnaa dhah, hoteelkeena ku noqona, hoteelka taga, dadka teleefon u dira, halkaas ka qudbeeya. Yaa soo haray? Daahir Guuleed. Daahir Guuleed waxaa loo diray Kaaraan, oo wallahi Kaaraanuu tegey, Kaaraanuu banaanbax ka waday, halkaasaa isagana xabad afka laga geliyey. Kaaraan ayuu aaday, isagana waa cararay banaanbixiisii Kaaraan xabadihii ka dhacayay halkaas oo ciidamada iyadana la geeyey Haramcad halkaas. Wuxuu ahaa Daahir Guuleed, oo wallahi inaan beenii sheegin. Nimankaana waxaa la yidhi halkaan taga oo Xasan Cali Khayre lagu daray. Waaye mid sameeya, banaanbaxa soo horkaca, banaanbaxa soo horkaca, ciidankana iska hormariya, ciidankana iska hormariya oo nimanka qoryaha wata hore geeya. Waaye dadkii boorarkia loo dhiibay, nin walba waxaa la yidhi boorkan qabso, boorkan waxaa ku yaallaa la yidhi af Carabi, beesha maxaa la yidhaha Carabta, maxaa la yidhahda, waddamada Carabta ayaa la tusayaa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin.
Saasaa ku qoran. Adiga boorkan qabso, kan Kenyaatiga ku yaalla qabso adiga. Waxaan tusanaa waddamadan Africa iyo Kenya inaan micnaha Soomaaliya dowlad ka jira waay. Saasa horta ilmaha loogu dhiibay, laakiin in lacagtii ay bixiyeen Imaaraadka iyo Imaaraadka la taageersanyay, boorka wax ku yaalla horta maba ogow nimankaan. Waana arkayseen wasiirkan warfaafinta waxyaabihii uu sheegay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Horta nimankii xabadaa lagu bilaabay oo ciidamadii NISA iyo kuwii Haramcada meesha jooga xabad ka bilaabay, ciyaalkii dabajeexyada watay iyo Cabdibili iska hormarsiyen. Horta waa carareen, kabtii maarata ka dhacday, waa carareen. Horta ninkii Xasan Cali Kheyraha waa dhacay, ninkii Maad Salaadaha waa dhacay, may muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhacay, labadiiba surwaalida ka googo'ay. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, muxuu ahaa, hadda xilka laga qaaday, isagana gacanuu ka jabay. Odowaa labada gacmood waa ka murxay. Mahad Salaad isagana lug ayaa wax ka gaartay, inkastoo isaga miidiyaa diid, miidiyaa diid. Intoodii waa dhaceen. Dadkii ay banaan bixinayeen waa ka wada carareen, qaar albaabka iga fur, war yuhuud maanta. Horta waa sidaas. Hadda marka magaalada xaaladeeda waa sidee? Magaalada xaaladeeda waa degan tahay, isku socodka gaadiidka waa furan yihiin, magaalada waa amni, wax dhibaataa male. Hay'adaha ammaanka waa shaqeynayaan, dowladdii iyo hay'adaha ammaanka kulli waa shaqeynayaan. Maxay yidhahdeen marka? Banaanbax kalaan qabeenaa. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi inaan beenii sheegin. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi inaan beenii sheegin. Miyidaa dhacay markaan mas-uul ayaa ku dhimanaya. Iga qora markaan, iga qora, qof kale yuusan sheegin. Hadday soo bannaan baxaan, waxay yidhaahdeen banaanbax dambe yaa la sheegin, yaan dhihin meel hebelaan ku bannaan baxnaa, meel hebelaan teganaa, iyose dhihin waa soo bannaan baxnaa maalin iyadoo la ogeyn. Ciidamadan ma waxaa laga keenaa Gedo? Maa laga keenaa ciidamada Gedo, mise Galmudugaa laga keenaa, mise waxaa laga keenaa Jowhar? Ciidamadan gaashaandhigay ku jiraan, xero meeshaanay ku jiraan, Bangaraafaa la yidhahdaa, Xalanay ku xariisan yihiin, Haramcad waa joogtaa. Xaggee laga keenaa? Saacad yar haddaa soo bannaan baxdo, meesha joogto kuugu imaanaya. Saacad yar Kaaraan haddaa iskugu tagto, Kaaraan meel 5 minutes Cabdibilyaala kula joogo. Markii yaa la sheegin maalinta banaanbax, yaa la sheegin iyadoo la ogeyn hala yimaado. Wallaahi oo bilaahi otala ku dhimanaysa, wallaahi soo dhaarma. Hadda meeqaa dhimatay banaanbixi hadda ugu dambeeyey? Afar qofoodaa ku dhimatay oo Xasan Cali Kheyre in ka carareen, afar qofoodaa ku dhimatay. Kii habeen dhowd 12 nin oo ciidana lagu dilay, baabuur tiginka looga qabsaday. Hal mas-uul mid jabay iyo mid murxay ayay ahayd. Hadda waa ku dhimanaysay. Hadda haddaa runtiin soo raac adar bari, meesha waa ka dhamaatay. Ama Imaaraad la hadal, ama hooyadaa la hadal, ama aabbaha la hadal. Wallaahi oo bilaahi watallahi afka xabad lagaa gelaa. Wallahi soo dhaar ma, wallaahi oo bilaahi watallahi amraa lagu siiyey ciidamada dowladda. Waxaa la yidhi tallaabada ugu habboona qaadi kartiin qaada, ciddii ku dhimatay ciidan haysta male. Nimankan Bangaraafta la yidhahdo waa ka daryihin, Haramcad waa ka daryihin, turiska baabuurka ku marsiinayaan, cid ku qabsanaysa male. Dhallinyarada Soomaalida u sheegaa oo la qaldaya, boorarkiisana qoyn loo dhiibay, la yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo anaa og inuu Mareexaan yahay, adiga iskaba dhaaf, anigaan taageersan ayaa og inuu Mareexaan ahay. Ilaaha ka dhigi mararkay dhegeyso, Mareexaan waaye iyo Hawiyaa tahay iyo horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo meeshaan beesha Mursade. Beesha Mursade waa dad lala xiriiri karo, waa dad sharaf iyo cise leh, waa dad Soomaalinimada ay ku weynta. Horena waan kugu sheegay, Mursade reero dagaal maaha, reero fidna maaha. Ciidamaa laga keenay Dayniile iyo aaggaasoo dhan Mursadaa qabsaday iyo ciyaalkan Goobjoog u shaqeeyay iyo shabaabka, ciyaalka shabaabka Goobjoog u shaqeeyay oo Shabaab aysa weligood dilin. Maarata weli adi qof Goobjooga Shabaab dishay ma ii sheegi kartaa? Intaasonaan ani Xamar dhex taaganay, Universal laga dilay, Shabeellaa laga dilay, Soomaali Cable laga dilay, TV-ga qaranka iska badaa. Hal nin oo idaacadda Goobjoog u shaqeeyo la dilay ma jirto. Sababtoo idaacadda Goobjoog shabaabka waa yaqaanaan, dowladdii lid ku tahay. Shabaabna waxay dowladda iyo dal ka soo horjeeday taageeraan, ma dilayaan. Suuqa xoolaha maraa weriyaha qaraxuu soo duubaa, halkaasuu maraa, cid taabanaysa male. Mooto ku socdaa, mooto isagoo kaamiradiisa wato. Wararkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Magaaladan jawaabtii ugu dambeysay waad hesheen. Aniga horaa in kugu sheegay maalintii, waxaa idhi magaaladan haddaad ku bannaan baxdiin oo magaaladan aad Farmaajo ku ceysiin oo magaaladan aad tiraahiin beesha caalamka dowlad kama jirto, ininkaa in taageera. Aniga lambar 1 banaanbax lambar 1 ah. Xasan Cali Kheyraa iga horreeya mogta, lambar 2 aniga. Odowaa iyo aniga waa isku xigaynaa haddii ay magaaladan inta ka bannaan baxaan waxay rabaan ka samaystaan. Horaa in kugu sheegay anoo ciidamadeeda ku kalsoon habeenkii aniga si fiican u dhegeysta. Marka hadda qorshahay wadaan shacabka Oo hadda dadka loo sheegaya waxaa ka mid ah inaan la sheegin maalinta banaanbaxa la qabanayo. War meeshaan ciidamo kama imaanayaan, maxaa la dhahayay, Sabiib iyo Caanoole iyo oo markaa banaanbaxdiin. Raalli ahaadaya, waxaa waaye connection problemka iska jira. Cafwan, raalli ahaada, raalli ahaada, apologies in ka bixinaa, raalli ahaada. Dad aad u badana i daawanayay, waa degay hadda insha Allah, laakiin waa soo noqonayaan. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa inkaga mahad celinaya. Connectionka iska xun, hawadaa iska xun, marka raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego mar labaad, mar saddexaad in kuga celiyo: magaaladan cid foodeyn karta male. Magaaladan gaalo ma laga gedi karo, magaaladan Carab ma laga gedi karo, magaaladan Kenya ma laga gedi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaysa doorasho dhicin, haddaysa doorasho dhicin, xataa Farmaaja joogay. Waa kugu dhaarta hadday aaminay. Wallaahi soo dhaarmaa, wallahi inaa waxaa kuu ficnaa maanta dhinto, shalay iyo dorad inaa isoo habaartaa dhintaa kuu ficnaa. Ma caafimaad qabaa? Magaaladan habartaa ay ka tahay inaad foodeyso, inaad dhibaato ka samayso. 100% oo caafimaad qabaa. Ama doorashaha la waayo ama yaa la weyn, cidda ay dan ugu jirto ayaa la weynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in hadda lagu kala tago shirkan madaxtooyada ka socdo, in uu beesha caalamka ay tiraado waa arkay nimankaas, anaa la hadlana, maca salaamo. Weli Farmaajo waa jooga, weligiis Farmaajo waa jooga. Wararkayga si fiican dhegeyso. Midda kale waxaan rabaa inaan inii sheego, Odaxaad hore aynu kugu sheegay, aniga qofku waan aqaanaa. Odaxaad dowladda wuxuu u taageeri jiray Farmaajo, wuxuu ku tilmaamay rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Muuqaalkiisa waad aragteen xalay. Odaxaad rasuul Ilaahay soo diray Farmaajo ku tilmaami jiray markuu Xasan Cali Kheyre kursiga joogay. Markii Mursade xilka laga qaaday oo siiba Xasan Cali Kheyre ninkii meesha ku hayay lacagta siin jiray xilka laga qaaday, wuxuu u gurtay qabiil. Adeer, adii haddaa Xasan Cali Kheyre ku qabiil tahay, Saynabna Mursado kalaa ku qabiila, gabadha daday ka dhalatoo daafacay. Waxaan rabaa inaan beesha Mursado u sheego, adeer, annagoo Farmaajo us gabar naga qabin aan daafacna. Farmaajo isagoo gabar naga qabin, waxaa inuu ku ceeba in dadaad xidid tihiin ay 24-ka saac dowladdiinii, waa Mustafa Dhuxulow, waa Xasan Cali Kheyre, waa Xaad, waa kii gacanta ka jabay iyo kuwo kaloo ka badan oo aan la soo tiri karinba. Wixii dowladda ka tego dhan kulli waxay ku jiraan nimankaas. Dad badanaa weli la aqoon oo miidiya ka dhuubanay. Hadda guddoomiyahan maa weligaa aragna anag isagoo ku jira xataa ma arag, laakiin Ilaaha soo iftiimiyey. Warkayga dhegeyso, Ilaaha soo iftiimiyey. Marka waxaan rabaa inaan beesha Mursado idhaahdo, dadku waa inay kala xishoodaan haddii mar xidid la yahay. Dadku waa inay kala xishoodaan mar haddii xidid la yahay. In hal meer la wada raaco waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii beesha Mursade ee u jawaabay Xaad iyo Xasan Cali Kheyre iyo inta dowladda foodada ku weyda, wayna kaga mahad celinayaa. Maxaa yeelay dadku inay xidid yihiin way garanayaan, dadku inay xidid yihiin. Haddii gabadhiina aynay idinka daaficin, yaa idin daafacay? Anagoo Farmaajaan daafacnahay, Siinab intee ka daafacna? Aday gabadha kula dhalatee in niman Mursadaa ay maalin walba ay madaxweynihii xididka ahaayeen ay maalin walba usoo baxsadaan, ay maalin walba caayaan beesha Mursade, waan uga mahad celinayaa garashada ay garteen, garashada ay garteen. Odaygan igu shubo ah, ku shubo, ku shubo EVC. Shalay EVC u qaadanaya, maantan EVC aa laga jarto. Xasan Cali Kheyr u raacay, marka waa ku qasban yahay inuu caayo. Marka waxaan leeyahay, adeer, horaan ku ogaani, Allah u naxariistay Axmed Diiri marka uu dhintay aa wax la yidhahdo beelaha Wii u dambeysay, wax la yidhahdo beelaha Wii markaasaa u dambeysay. Cid walba waa kala tagtay, Mursadii Habargidir waa kala tageen. Axmed Diiri, Allah u naxariistay, ninkaasaa isku hayay. Marka uu ninkaas dhintay way kala tageen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba jira, Ismaaciil oo kusalaam, dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba jira, waxaan rabaa inaan inii sheego magaaladan madaxweyne Farmaaja joogaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaaja joogaya. Waa ku dhaartaan, ku dhaar, waa ku dhimanaa inaan been ii sheegin. Farmaajaa joogaya, isagaa joogi doona, isagaa sii joogi doona. Cid bini aadan oo 12-kaas nays ku fadhiisanay kitaab jaamaca ku mar ama ciyaal iska soo hormariya ama cararay albaabkayga fura dhaha, banaanbaxan waa ku dhimanaysiin. Haddaad ku dhiman weysiin, wacl wacl dhalaanay wacl soo dharmaa. Haddii mas-uuliyiin kamida meydkooda laga qaadi waayo, waclaan gacmaha in ka jabay, lugaha in ka murxee, soo raac banaanbax dambe. Dadku ilan waa isbaranayaan. Banaanbaxan ma istaagi karo, yaa kuu dadaawirinaya? Maa soo socoti? Banaanbaxan ma istaagayo, waa adiga ku haya Sheekh Shariifow, soo soco, soo raac noo. Maxaa u gambanaya uga haray banaanbaxyada? Banaanbaxyada maxaa uga haray? Waa adiga hotel ku haree oo xataa waddada cabsi lagu gudbiyo lagu geeyey hotelkaagii, waa lagu ogyahay oo lagula socdaayo. Haddaa run sheegaysa, waa banaanbaxyada soo raaci. Ma istaagi doono, ma istaagi. Adeer, dalkan dadaa u dhintay, ma lagaa yeelayo.
Dalkan dalaa u dhintay inaadna beecisid ma lagaa yeelay. Ama boor Carabiya soo qoro, ama mid Kenyaati soo qoro, ama ciyaalku sheeg Mareexaan waay, ama Ahwiyatiin u sheeg. Adeer, dalkan qabiil iyo quran waa ka tegay. Imaaraadna dalkan ama dowlad maleh iyo wuxuu raba ha yidhaahdo. Adeer, dalkan dowlad awood laha ka jirta, dowlad awood laha ka jirta, cid foodeyn karta male. Ninkii isku soo baxa maaho, wallaahi oo bilaahi tallahi, albaabiga furayad albaabka hortiisa lagugu imaana, madaxa lagaa toganaa. Waa laynii naxariistay, xabado laydinku kala ceeriyey, aad ku kala tagteen. Hadda intii laydinku yimaado oo layni wada xiro oo shabaqle layni ka buuxiyey ayaa kii kalena madaxa bad looga dhufanaa. Wallahi waa dhaartay, wallaahi oo billahi tallahi waa dhaartay inaan beenii sheegin. Adeer, meeshan jileec waa ka dhammaaday, jileec waa ka dhammaaday. Inay dalka dowlad ka jirtaa layn baraa. Dalka inaysan dowlad ka jirin haddaad ka qoomameen weysiin, Imaaraadka ereygay soo saareen iyo Kenyaatiga, meeshaa in ka taabto 7 goor iska dhaqa, meeshaa in ka taabto 7 goor iska dhaqa. Qoomamayn ereygii ay Imaaraadku ay ku dhawaaqeen inay dalkan dowlad ka jirin, haddii layn tusi waa dalkan inay dowlad ka jirto, waxaa inii sheega waa been. Ay niman rag haddaad tihiin, banaanbaxa soo horkaca. Anugu niman rag waxaan u aqaanaa markaa arka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo safka hore ku jira, gabdhaha iyo carruurtana gadaal la geeyo, markaasaa nin ragaa. Laakiin carruurta in laga cararo oo laga hor dheereeyo ragnimo lama yidhahdo. Adeer, dowladdan cidna inay dadaawuri mayso, dowladdan cidna inay dadaawuri mayso. U imaada, soo aruursada hub, huba aruurseenaa iyo dowladdan ka hortegaynaa iyo soo aruursada. Wallaahi oo billahi oo tallahi, xataa saacad ku qaadan mayso. Wallahi soo dhaarma habeen dhood maxaa u qaadan weysan? Within 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, saddex tigninka iyo 40 nin, 12 nin layn ka dili. Markaas hotelkiina layn ku hareeriyey, markaas xaarkiina waa nala dil rabay. Yaa in dilay? Yaa waxnu ku falay? Laakiin markaa banaanbaxa soo raacdo, xabadda dadka lagu ridaayo kugu dhace. Isku day dilaan ka badbaadin xagga hotelka, isku daldil inta isku daldil. War idaacaddiina ka sheekaysta, Facebooka maa salaad. Waxaan leeyahay, adeer, Facebookkaaga iskaga horqoro. Magaaladan waxba kama bedeli karti, magaaladan waxba kama bedeli karti. Adigana haddaad magaaladan foodeyn karto, annaga Muqdisho maba jooginin oo iskaga tegi lahayn. Adiga iyo kuwa lamida oo gobollada ka yimid, haddaad Muqdisho foodeynaysiin, aniga maba joogi lahayn, wallahi waan ka tegi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar haddii cabsi iyo kuwa aniga ilamida ay magaalada igu foodeyn karaan, wallahi ana imaadeen. Ingiriiska iska xamaalan lahaa, Ingiriiska iska xamaalan lahaa. Inaan been ii sheegin. Adeer, cidna inii dadaawuri mayso. Warkiina dhan iyo xogtiina waa haya. Banaanbaxyada lama sheegi doono, waa la qarinaa, hal maalinaa sameynana. Soo bax. Ciidamadan waxaa laga keenaya Cadaada, laga keenaya Cadaada oo soo lugeynaya ee soo banaan bax. Sag maalintaas sa soo tiraado, within 5 minutes waa kula joogta Harama. Ee markaan waxaa noo ballama meydkiina haddii la qaadi waayo meydkiina soo bannaan bax. Adeer, dalkan cid inay dadaawirinayso male. Awooddiina ku tashta, xooggiina ku tashta, qabiilkiina ku tashta, Muqdisho imaada, ku bannaan bax. Boorar Carabi intaad soo qoratiin iyo boorar gaalaa iyo Kenya magaalada ciyaalka u dhidhiib, waxaa tiraa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, u sheegaynaa in Farmaajo waqtiga ka dhammaaday. Waxaa lala hadlaa Imaaraadka leey, lacagtiinii way shaqaynaysaa, banaanbaxaan ku wadnaa, dowladda ka soo horjeeda. Yaa qaldayn? Xataa Carabi ma yaqaanaan ilmaha yararka. Kaasaa la yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo Mareexaan yaana og oo taageersan, anaaba ogbi anigu yaana. Qof walba qabiilkiisa waa la ogyahay. Xasan Cali Khayr yuu yahay. Hadda ani hadda banaanbaxa wadaa iraado maanta Mursado waa Mursado, inuu Mursado yahay yaana ogeyn, yaa u sheegaya? Ada runtaa inii sheegaya, dalkan qabiil iyo qurun waa ka dhammaatay. Ciyaalkan xuunkaa $6 iyo $7 la siinay, waxaan u sheegaa, wallahi waa ku dhimanaya, wallahi soo dhaarmaa waa ku dhimanaya. Haddaa ku dhiman weysid, ey ay dhalaana, ey wacdan ku mara ku dhaa wacd, meydkaagana laamiga u ooli doono, kaba ka carar ama gacmaha dhulku dhufsa ama adoo jabano isbitaal lagu hayaa lagu soo dhigo, guddoomiyihii hore waaye iyo hebel waaye iyo soo samee, waa ku dhimanaysa. Markaan haddii hoos layn kugu dhigi waayo xabadda, naxariista ciidamada ka aragteen oo xabadda kor layn kugu ridayey, haddii hoos layn kugu dhigi waayo keli baanahan ku ee niman raga haddaad tihiin, isku daya mar kale banaanbaxina magaaladan ka samaysay. Adeer, dalkan dowladdaa ka jirta awood leh, sharci leh, cid bini aadan oo u imaan kartana ma leh. Farmaajo awoodu isticmaalaya, kaligiistariya waaye bababa, anaa ku taageersan. 30 sana waxaan ku jirnay dhibaato iyo burbur iyo qabiil iyo reebelaa ku jirnay. Magaaladeennina ragaa gatay, way gateen. Imaaraada qoraal loo qoraa, boor la soo qoraa iyo Kenyaati. Kaasaa Imaaraadka ay leeyihiin Soomaaliya dowlad kama jirto. So Imaarada dowlad kama jirta, imohe inaad timaadaa ficnaan leh. Afka xabad lagaa gelina wallahi, laftigiisa carabku cararay, qamiiska cararay lagu tusilaa wallahi. Laakiin caafimaadkaaga waa qabtaa, waddankaagiyaa joogtaa. Ininkana waxaan leeyahay, dalka iskaga taga, Kenya taga, Imaaraad taga, halkaas ka soo hadla. Laakiin Muqdisho maalin walba shir jaraa'id qabta, hadda shir jaraa'id qabta, beri shir jaraa'id qabta. Wallaahi oo bilaahi oo talla, Axmedoobe iyo Danin waxaan u sheegaa, Farmaajaa joogaya, ama qayliya ama diida ama ha imaanina ama shir ha imaanina. Ciddii doorasho rabta doorasho diyaar, ciddii diidamoo kursigan Farmaaja ku fadhinay cid wax ka bedeli karta male, cid wax ka bedeli karta oo kursigan u imaan karta male. Adeer, anaa Hawiyaa afka xabadkaa gelayn, tugtug dhalaata oo mooryaana oo dalka gadanaya, been iyo naxal la raba inuuna beeciyo. Waryaa, Farmaajo annagu meesha noo joogaan, annakuu diiday in nala beeciyo, annakuu diiday baddayna in la gato, annakuu diiday xuduudkeena in la gato, annakuu diiday in gabdhaheena Sacuudi laga gato. Farmaajo ragu meesha u joogaa, meeska jooga, taas ogow. Wallahi inaan been nii sheegin, Farmaajo meesha kuma joogo, baryo kuma joogo, raganimo ku jooga, raganimo. Maalin walba shir jaraa'id, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id qabtay, Xasan Cali Khayraa shir. Xagga bedelaysiin idaacadda Goobjoog iyo maalin walba ka hadla, maxaa bedeli kartiin? Waxaa bedeli kartiin ma bal magaaladan waa taase. Hal maalin oo jimcaha isku dayda inaan qalqal gashiina waa ka qoomeyseene, sabdigiina waa la furee, waa kaase. Maalin wadhay magaaladan qalqal geli. Heer waxaa gaartay inaad madfac ku turto elaboorki, waa lagu ogyahay. Saacadaha soo socdana Jasiiro wallahi ma deganaanaysiin, wallaahi oo billahi watallahi ma deganaanaysiin. Kibirka waxaa keenay meeshaad degantihiin inaad madfac ku tuurtiin elaboorka. Hay'adaha maankana way ogyihiin. Rurtaa inii sheegaa, shacabka Soomaalina u sheegaa, qorshihii looga kicin lahaa meeshay degan yihiin socda. Meelo kale ay aadayaan, Kaaraan iyo meelo kale ay aadayaan, meeshaas ma deganaanayaan. Heer waxay gaareen ay madfac ku tuuraan elaboorka. Oo jeeda ninka laamiga taagan waa ninka madfac ku tuuray, qorigaas waa qoriga meesha ku dhacay. Warkay si fiican u dhegeyso, ma degnaanaysiin Jasiirana, waa layna karari doonaa. Adeer, dalkaana ma qalqalin gelinaysiin, dalkan dowladaa ka jirta, ciidan awood laha joogo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, Farmaajona halkan wuxuu ku joogaa awood, ciddii u imaan karta ayaa la rabaa. Indhacadde meeshaan anaa ka taliya, dowladda ma jirto. Aawe, aawe Indhacaddow, soo hadal. Adeer, dadku inay isbartaan waa u baahan yahay, dadku inay isbartaan waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa inii sheegayaa oo mar labaad idin kugu celinayaa, ciddii soo bannaan baxday haddii la dili waayo waclaanaan ku dhahay. Sawiradiinana waa la hayaa, hay-adda nabad sugidda kulli waa loo gudbiyey, nin walba gurigiisaa loogu tagaa, waa la soo xiraa, xabsi daa'im aa noo bilaaba, xabsi daa'im. Inaan layna aqoon wejiga qarsada, qofaan la aqoon ma jirto. Adeer, aniga maa yuhuudan ka dhashay, kulli imaadaraana waa in naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel, gabadhii banaanbaxs waa aqaan, kii banaanbaxay waa aqaan, kii boorka wato waa aqaanaa. Yaa ka dhuuman kartaa? Cidaa ka dhuuman karta male, cidaa ka dhuuman kartaa haba yaraata ma jirto. Wallahi been mayna sheegin. Magaaladan adeer ragaa dhiig u huray, ragaa naftooda u huray, ragaa loo laayay, intaasoo kun oo qofoodaa loo dilay. Inaad maanta intaad timaadiin baddiyaa gadateen, carruurtiyaa gadateen, guryihaa gadateen, hantidiyaa gadateen, cid bini aadana oo ini ka yeelaya haba yaraata ma jirto. Soo banaan bax. Farmaajo waa Mareexaane, soo banaan bax. Anigana Mareexaanane, soo banaan bax. Ciyaalka xukunka waxaad u sheegaysiin ee 30-ka sane qabiilka aad ku wadeen, oo maanta aan rajeynayna inaan 30 sano qabiil ka gudubno oo dowladnimada aan taageerno oo qaranka aan taageerno oo aan dalkeenni isxilqaam sida madaxweyne Farmaajo uuna baray aan ku dhisanno oo aan isku tashanno oo xuduudkeenni. Waryaa fiiri, Carabaa waxay leedahay Imaaraadka maanta wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Fiiri in dalkan la rabo in la dhaco, la boobo, baddaynii maraakiibaa iska taagan oo kalluunka iska khayraadka iska daldalanaysa, baddaa la waardiynaa lagu leeyahy. Fiiri adig, Kenya waxay dhibaato ku haysaa Gado iyo deegaanka u dhoweyn, diyaaradda dadka ku duqaynaysaa. Markaasaa niman meeshaan fadhiya ay magaaladeennii iyo dadkeennii iyo dowladdeennii rabaan inay qalqalgeliyaan, iyagoo u shaqeeya Carab iyo Kenyaati. Adeer, wallahi se dhici, anaa inii sheegay, cid aad bedeli kartiinna haba yaraatee ma jiro. Dhallinyarada Soomaaliyeedna u sheegaa, dhallinyaroy ka waantooba, wixiina ku dhacay waad ogeedeen. Albaabka naga fur iyo war muslima tihiini, wallahi tan waa layn leynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydkiinaa tan dhulka laga qaadaa haddaad soo bannaan baxdiin. Wacadaan ku maray haddayna ka aniga warkaan sheeg waa cadii, horaa in kugu sheegay, waa aniga warkayga waa cadii. Ani maalin laweed waxaa idhi haddaad bannaan baxdiin oo dirdiidaasun ku bannaan baxdiin oo Farmaajo ku bannaan baxdiin, wallaahi oo billahi oo tallaahi ninkaan taageeraa. Mayn dhahay, mayn sadhin, mayn dhahay. Maxayna ka raacay saacad ka bacdi? Turuska malayna qaadsi banaanbixii ka dhacay xagga maguda. Haddana waa kuu sheegaa, haddii xabad kor laguu rido u calaana iqor, waa bannaan baxnay, waa nala xabadayey dheh, gabaan ka cararna. Meydkiina laamiga haddii la dhigi waayo, tugtug dhalaan oo layn tusin ininkii Imaaraadka in dalka dowlad ka jirto. Waryaa, dalkeenna iyo dowladdeenna ma qalqalgeli kartiin. Tugiya tugadeeda Imaaraadka u shaqeeya, Kenyaatiga u shaqeeya, waa in kaga digaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa in kaga digaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinkaga digaa, waa idinkaga digaa.
Dalkan naga daaya dhibaatada oo ujeedin fanaaniinteenniyaa dhimanana. Anigana hadda hergebaa nugu dhacay, magaaladii hergebi corona ka jira, xaaladda magaalada waa xun tahay. War guryihiina jooga, war yaa laynu ku shaqaysan, war xaaladda waa xun tahay, war ka daaya been waaye. Farmaaja corona been dadka u sheegay, waad aragteen maanta ugu dambaysa fanaanad qaaliya inay nooga dhimatay. Wax kameen la'aanta wa dadka corona hadduu ku dhaco waa dhimana, qofka waayeel ma xamili karo. Anigana hergebaa igu dhacay, wallahi naqaska xataa igu dhigi, fiiri naqaska xataa igu dhigi, dhallinyaradaa keenaysa, laakiin qofka hadduu waayeel noqdo waa dhimanaa. Waryaa guryihiina jooga, waryaa cudura noo keenina. Jimcadii banaanbixii aad samayseen dadka cudur wurday, fiiri qaarna afkaa u xirna, qaarna afka uma xirnayn. Bal fiiri waxay sheegayaan, mee qofoodaa aad qaadsiideen. Waryaa guryihiina jooga, war Ilaahay ka cabsooda, guryihiina jooga, war yaan laynu ku shaqaysan. Nimankaan Imaaraadka u shaqeeya, nimankaan Kenyaatiga u shaqeeya, Axmedoobe iyo Dani iyo nimankaan meesha ku jira yaysan inin waalin. Dalkan qabiil waa ka tegey, ciidamo qaranaa jooga, dowladaa joogta awood leh, madaxa daacadaa joogta oo dalkii dadka u shaqaynaya. Guryihiina jooga, waa inii dadaawirinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada inaa lagaaga yeelay inaa qalqal geliso. Wallaahi Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way ogyihiin magaalada inaysan qalqal geli karin oo ciidan awood leh joogaan. Maalin walba ciidanka qaranka maada xukuma tuug aad tahay. Xaggee lagu arkay ciidanka qaranka xiga leexdaan dalka? Waxaan tusaa Imaaraadka dowladda inay iska jirin xiga leexdaan. Maxay ka shaqaysaa meesha? Xayawaan maata adi xayawaan. Adeer magaaladan ilmaha halaynin, carruurtiina dabaddaa geysteen, carruurtiina Imaaraad iyo Kenya iyo waxaynii joogaan, maxaa la lahayay, Turkiya. Ilmahan masaakiinta magaaladan cudura ku jirta ka daaya. Aniga xogtiina waan ogahay, banaanbax lama sheegaayo, maalinaan la ogeyna la soo baxa, soo baxa. Ininkana maalinayna ogeyn afartoona Cabdibile intii layn ka dhigaa saas layn ku shaqa. Wallahi aan ku dhaa, wallahi soo dhaarma, soo banaanbaxa. Within 5 minutes banaanbaxa la ogaana. Hadda banaanbax haddii la yidhahdo Kaaraan uu ka dhacay, leefku waa saaran yahay, waa tan horaa ciidankii laga diray. Xaggee ka gelay marka? Xaggee Cabdibilaa ka aaday? Xaggee ka aaday? Guri maa ku banaan baxsin? Guri dhex gala, hool gala, hool ku banaan baxa ee Farmaajo halkaas ka soo caay. Laakiin magaaladan u soo baxa maalintaa tiraahdo habartaa kuwasee tugiyo tuugu dhan. Adeer magaaladeenna iyo caasimadeenna dadaa u dhintay, dadaa meeshaan soo gaarsiiyey, dadaa meeshaan soo gaarsiiyey. Anagoo ku sheeg beec maaha dalkeenna, gabdhaheenna, xuduudkeenna, hawadeenna beec maaha. Soomaaliya dowlad awoodlaa ka jirta, Soomaaliya dowladaan lagu xadgudbi karinaa ka jirta, Soomaaliya dadkeeda qarannimadoodii ay daafacanayaan. Bal warkayga dhegeyso, dhalinyarada ila midkaa ee beesha Hawiye ka dhashay ee imaadeeraday ah, waxaan inii sheegaa inaan kuu furi doonin yuusa kuu rarin. Nimankan waa tegayaan. Hooyadaa magaalada ku nool, walaashaa ku nool, ee ilmaha abti ku nahaa ku nool, magaaladan xasiloonidooda ka shaqeeya. Wixii maaldhood waa aragteen, foolxumadii maaldhood aragta waa aragteen, meesha in kaga carareen waa aragteen, messageka ay dirayaan waa aragteen, Imaaraadka qoraalkooda waa aragteen. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ogaada, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ee Hawiye yaan lagu qaldin. Qabiil waa dhammaaday, qabiil wax la yidhahdo waa dhammaaday. Qarannimaana deeqda, qarannimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, qaranka Soomaaliyeeda naga badan. Yaan been laguu sheegin. Banaanbaxan lama sheegayo, kii hore waa sheegnay. Banaanbaxan meelaan ku qabseennaa, Kaaraanaan ku qabseennaa, Cabdicasiisaan ku qabseennaa, waxaan ku qabseennaa Jasiiraan ku qabseennaa. Hal maalin iyadoo la ogeyn aan isku soo banaanbaxnaa. Soomaligu arkaayo kabacdi, Soomaligu arkaayo kabacdi. Xaggee aadee? Xaggee aadee? Haramcad waa joogtaa magaaladii, Haramcad laga keeni maa, Jowhariya laga keeni maa, waa joogaan, waa garaashadoodii ku jiraane. Xaggee ka aaday? Afarta koona markii Cabdibila lagaa dhigo oo lagugu shaqo lagugu siiyo Shabaab soomantii Shabaab ay baktiyaad. Wallaahi oo bilaahi tallah, adeerkii hadduu ku dhalo waa ku duugaa. Wallahi soo dhaarma isinka Ilaahay, adeerkii hadduu ku dhalo anoo ku dhaqinaan ku duugaa. Xaaraan ku naaxata Shabaab in lagu dhaqa xataa ma istaashi. Nin dalkiisii iyo dadkiisii barakicinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallah lagu dhaqayn, dharkaa wadataa lagugu duugaa. Soo iyo maqlis, adeerkii hadduu ku dhalay dharkii aa wadataa lagugu duugaa maca kabaha, waan lagaa soo tegaa. Adeer magaaladan yaan been laguu sheegin, magaaladan yaan been laguu sheegin. Gurigaaga joog, gurigaaga joog adeer. Nabaddaana deeqda, nabaddaa naga badan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas wuxuu u joogaa waa mustaqbalkeena iyo nolosheena. Maaha mid isagaa uu jooga, maaha miduu annaka noogu joogo waay inuu dalkeennii iyo magaceennii iyo sharafteenii soo celiyo. Shacabka Soomaalida daafacay, ciidanka Soomaalida daafacay, madaxdeenna af kuma taagi kartiin. Mar labaada in kaga diga shacabka Soomaaliyadaan la hadla, nimankaan Imaaraadka u shaqeeya la hadli maani. Ani maha Salaad iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Guuleed iyo waxaas waqti ma iskaga luminaya adeer. Anugu nimankaas waa ogaa, waa ka diiday, beec maayo adeer. Adeerkii ataa, laakiin waa kaa diiday, beec maayo adeer. Waqtigii liigaday lama joogo. Intaana gadi karta waana gadeen, dhulkeennii iyo baddeenii waa bixiseen, laakiin maanta beec maaha. Dad soo celiyey hantidaa naga bixiseena noo joogo, kuwaas waa la hadlaya. Laakiin adiga shacabaata, laakiin adiga shacabaata, yaan lagugu shaqaysan, yaan burburinta dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha ha ka shaqayn. Mararkay dhegeyso, war waxaan runtaa inii sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya dowladnimada. Dalkan waa laga tegayaa, dalkan waa laga tegayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wa taariikhda ku xusee ninaad ka aqoon badan tahay, ka cilmi badan tahay, berito milkilihii dalka ah, mustaqbalkii dalka ah, wasiirkii dalka ah, madaxweynihii dalka adoo ah, in niman tuugaa Imaarada u shaqeeya kugu shaqaystaan waa laga fiican yahay. Dhalinyarooy, yaan been laguu sheegin. Banaanbax dowladda laga qarinayo, lama cilaaminayo, lama sheegayo maalinta uu yahay aa magaalada lagu qabanaa. Xaggee jirta Haramcad? Haramcad xaggee jirtaa? Waa soo baxdeen waaye, nama sheegin. Jimcaha ama khamiisaa laydinka sugaya banaanbixi, khamiisaa qabateen, waa soo baxdeen, waa aragnay ciyaal iyo gabdho boorar wata, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno. Within second Haramcadaa kula joogto. Xaggee gelay marka? Xaggee gelay? Iyo dabaabaadkii turiski, nimankii bangaraafta dowladda dabaabaada lagu mariyey, xaggee aadda marka? Ay baktiyaata. Dowlad cid ku bannaan bixi karta male, dowlad shacab ku bannaan bixi kara male. Waa kaaga digaa, ay baktiyaa tahay. Hadday xabad kugu dhuftaan, gurigaaga joog. Dowladdayna ka leexo, madaxdeena ka leexo, qarankeenna ka leexo. Da'daanaan jiraa, 30 sano dowlad maarag. Anaa marka waxaa iga dhaadhicine Farmaajo waa Mareexaan, iga dhaadhicine Mareexaanka ku rabaa, Mareexaannimadiisaan ku rabaa, isagaan taageeraa. Adeer, 30 sanaan been iyo naxli nagu wadi. Ree hebelaan nahay, ree hebel iska dhiciya, Cabdibilaha kora, meel qabsada, ilmo soo aruuriya, lacag keena, qoryo. 30 sanaa nagu wadi, 30 sano kale ma qaadeen adeer. Faa'iida haddaan noo hayso mar hore arkile dalkan iyo dalkan. Faa'iida haddaan noo hayso qabiil iyo qurun yaa bararkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo, Allah u naxariista, Ceydiid iyo Cali Mahdi iyo ayaa dalkan dadkii baabi'ishay. Anaa hadda Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rabaan inay ilmahani banaanbaxyo iyo qoryo u dhiibaanay, yidhahdaan banaanbax. Adeer, aqliga ha shaqeeyo. Horaa leena kugu shaqaystay, horaa dadkeena loo baabaashay, horaa caasimadeena loo baabaashay, horaa naloo gatay, gabdhaheenii la gatay, baddeenii la gatay, dhallinyaradii la dhameeyey. Isbaaro baawuur Cabdibilaa, mid dhinta, mid ka dhaca, ka soco, ka soco adeer. Abgaal iyo Habargidir maahayno wax isdagaalaya, Habargidir dhexdeeda maahayno. Allah naxariista, Ceydiid wuxuu ku dhintay. Aqli haddaa leedahay, aqli. Ceydiid muxuu ku dhintay? Soo niman odayaala kama shaqayn sac dhexdooda inay isdagaalaan. Allahu naxariisto geesigii Hawiye, Allahu naxariisto, janna fardoosana Allah geey. Ma ahayno Sacad dhexdeeda, Habargidir iska dhaafay, Sacad dhexdeeda ma ahayno odayaal inay yidhahdeen iska dhiciya, kuwaan yidhahdeen iska dhiciya, soo kuma dhiman. Aqligaasoo waxaa wadiin 30 sano aqligaasa ku jira. Aqli ka fiican noola imaada adeer. Nabadaan u baahannahay, inaan wax barannaa u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay. Jiilkeena yararkaa dowladdoodii qarankoodii inay ku raaxaystaan dal walba. Imaaraad oo dalkoodii dhistay oo diyaaradaha saacadaha ay degayaan aada aragto, garoonka labaad ee Yurub ugu saxmadda badan ah ayaa wuxuu noo diidan yahay nabad inaan helno. Isagaa nabad u haystaa. Markay dhegeyso, Soomaali badan ganacsi ku haysata, waa ogyahay hadday Soomaali nabad noqoto in laga wada noqonayo.